Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono. Taariikhda miilaadigu waa 13-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Barnaamijka qodobada aynu ku soo qaadan doono, dhinacan iyo bariga Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, waxaa duqaymo ka geystay diyaarado aan sumadooda la aqoonsan, balse la sheegayay inay muddooyinkii u dambeeyey heehaabayeen degmada Badhan iyo agagaarkeeda. Duqeymaha ay geysteen oo lagu bartilmaameedsaday madaxdii dhaqanka gobolka Sanaag barigeeda. Waayahay, sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa dhinacan iyo gobolkii Awdal iyo Salal oo guddidii abaaraha ee ka howlgelaysay amaba loo magacaabay raashinkii ugu badnaa 13-kii bisha oo aynu maanta soo dhaafnay u kala direen meelihii loogu talagalay iyo dadkii abaaruhu naafeeyeen. Bal qodobada iyo qodobo kaleba waa soo qaadan doonaa. Share garee barnaamijka, like-ta saar, aragtidana commentiga kusoo qor. Waayahay, haddii aynu ku bilowno barnaamijkeena, diyaaradaha duqeymaha ka geystay bariga Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, oo la sheegayay muddooyinkii u dambeeyey inay halkaa heehaabayeen, sida ay dadka goobjoogayaasha amaba ku dhaqan halkaasi ay soo sheegayaan. Waxaa jirta madax dhaqameeda oo la bartilmaameedsaday. Sida aad halkan ku aragtaan, gaarigan gubtay waxaa iska lahaa nabadoon Cumar Cabdulaahi Ibraahim. Nabadoonka iyo dad kaloo aan weli magacyadooda la shaacin way ku dhinteen, iyadoo aan weli la xaqiijin dadkii ka baxay ama meelo ay ka hadlayaan oo warbaahinta uga warramayaan ayna arag. Waxaa jirta haddaba diyaaraddaasi weli sumadeeda lama aqoonsan, meel ay ka timina lama garanayo. Muddooyinkii u dambeysayna waxay heehaabaysay amaba laba noqonaysay, sida dadka xogagaalka ay sheegayaan, hawada gobolka Badhan ee hawada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Bal haddaba waxaynu daawan doonaa dadkaasoo ka warramaya sidii ay wax u dhaceen qaybo ka mida. Waxaase jirta nin lagu magacaabo Kabtan Ayuub oo bartiisa Facebook soo dhigay sidii wax xog rasmiya ka haya nabadoonka ciddii raadkeedu soo galay amaba lagu bartilmaameedsaday, isagoo ku qeexaya ninka Daacish guddoomiyaheeda ah ee Cabdiqaadir inuu ku-xigeenkiisa gobolka Sanaag xaggiisa usoo lugeeyey, sida uu carabkiisa ku sheegay, sida uu hadalkiisa ka dhadhamaysa. Waxaa jirta inuu ninkaa gaariga nabadoonka saarnaa oo lagu bartilmaameedsaday, halka dadka qaar ka mid ah ay sheegayaanba in xagga Somaliland lagaga yimi. Horta waxaan waa iska filayay in waxyaabaha noocaasa amaba Somaliland loo tirin doono ama xaggan loo soo kici doono. Somaliland meel iyadu xukunto ma duqayso, balse laakiin nabadoonkani wuxuu ahaa taageerayaasha dadka xukuumadda Soomaaliya taageersan, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland. Maamul goboleedka Puntland haddiiba uu taageersanaa, waxaa jirtay sirdoonka Soomaaliya amaba Puntland ha noqoto in hore ay muddooyinkii ina soo dhaafay ay lahaayeen Hargeysay ka adeegtaan. Nabadoonka maanta waxaa bartilmaameedsaday waa diyaarad. Diyaaraddaas 7 casho ka horreysay ayay wareegaarsanaysay degmada Badhan iyo agagaarkeeda. Waxaana jirtay inuu u ololeynayay, Alla ya arxam raaximiin, iminka waynaga hooseeya, ducuu inooga baahan yahay, Puntland. Haddaba waxa weeye maanta wuu geeriyooday, horta ducuu inooga baahan yahay, balse waxaan sheegayaa maanta bal cidda duqaysay yaa laga sugayaa, diyaaraddaasi meesha ka timi yaa laga sugayaa. Maanta haddiiba ay uu garaadkaasi iminka amaba nabadoonkaasi xaggan ka tegi lahaa, cidda daba socotiyo raadka soo galay waa layska ogaan lahaa. Balse laakiin Kabtaan Ayuub oo qoraal ka soo dhigay waxa uu sheegay ninkaa inuu guddoomiye ku-xigeenkii Daacish soo galay oo raadkiisu soo galay. Sida uu halkan qoraalku soo dhigay, wuxuu yidhi isimku wuxuu xambaarsanaa abeeso, abeesadaasoo markii dambe la ogaaday. Haddaba arrinkaasi waa arrin ka yimi ninka kuna kooban, cid kaloo aan ka aragnayna ma jirto. Runna waa noqon karaaba, sababto tahay isaga laftigiisu waa dadka ugu xogta dhowle dhinaca iyo Puntland. Waayahay, haddii aynu halkaa iminka isimka kaga nimaadno iyo geeridiisa, waxaa jirta diyaaraddaasi yaa iska lahaa. Diyaaraddaa weli lama aqoonsan subadeeda. Cid hadda hadal hayso oo mas-uuliyiinahoo weli alaanka kasoo jeeda Soomaaliya ama ciddii isimkani ka socday markii uu xaggaa ka yimi oo weli soo hadal qaaday maynaan arag. Haddiiba aynu halkaa kaga nimaadno, Alla yaa arxamar raaximiin baynu leenahay. Wixii xoga kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinayaa.
Waayahay, halka aad weli nagala socotaa waa warbaahintii GS Media. Mar kale waxaan kaa codsanaya inaad share garayso barnaamijka, like saarto, aragtidana commentiga kusoo qorto siday kula eg tahay markii ugu horreysay inay duqaymo ka geystaan diyaarado aan la garanayn gobolkii Sanaag iyo barigiisa. Waayahay, sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa dhinacan iyo Awdal iyo gobolkii Salal la odhan jiray oo guddidii abaaruhu ay u kala direen raashinkii ugu badnaa dadkii abaaruhu naafeeyeen, iyada oo loogu talagalay cid walba inay halkeeda ku gaadho, tuulo kaste wixii loogu talagalay ay gaadhaan. Waayahay, way ku mahadsan yihiin bihaanu leenahay guddidaasi raashinkii ugu badnaa sida halkan idinka muuqata waa kala direen, xilli weliba roobabkii la filayay ay qaybo ka mida gobollada heleen. Bal haddaba markaynu kaga nimaadno guddidaasi, waa guddi waajibaadkoodii gudatay. Abaaruhu sida runtii aynu wada ogeyn gobollada Somaliland waa u sinaayeen, waa wada hayeen, weliba qaar aan hadda roobku helin baa jira. Guddiyadii kale ee heer gobol iyo heer qaranba ee la magacaabay ee dhinaca bariga weli tallaabooyin ay qaadeen ama dhaqdhaqaaq ay samaynayaan ma hayno, cid lagu eedayn karona ma garanayno, meelo ay waxgaarsiiyeenna ma hayno, waxyaabo iyaga soo gaadhay oo aynala wadaageenna maynaan arag. Maxaase lagu qiimeyn karaa in dadkii oo weliba abaarihii ugu xumaa hadda dhinaca bariga u soo guureen amaba ay ka jiraan? Sababtu tahay dhinaca galbeedka roobabka ugu badan baa helay. Bal haddaba dhinacan iyo bariga roob ma helin laga bilaabo Burco iyo wixii bariga ka xiga, marka laga reebo roobab yaroo go'go'an oo aan weli ahayn kuwii dadka anfacay ee geedo ka soo baxeen. Sababtu tahay waa saddexda cashay ugu dambeysay. Guddiyadii abaaraha ee ka howlgelayay weli meel ay ka hadlayaan iyo tallaabooyin ay qaadeen ma hayno. Waxaanu leenahay sida guddiyada kale u gaadhsiiyeen dadkii abaaruhu naafeeyeen amaba ay ula gaadheen waxyaabihii Ilaahay ugu soo dhiibay, idinkuna waxaanu jecelahay inaad ka hawl gashaan oo si degdega u gaadhsiisaan maanta dadka kala duwan ee shacabka ee ku dhaqan miyiga magaalada Togdheer, Ceerigaabo iyo Sanaag iyo Sool. Maanta cid soo hadal qaadiya guddi dhex maraysa weli maynaan arag, meelo ay ka hadlayaan maynaan arag. Waxaanu jecelahay wax kaste oo maanta loogu talagalay in si degdega loo gaadhsiiyo, iyaguna ay ka mahad celiyaan haddiiba ay waxaasi soo gaadheen. Waayahay, barnaamijka halkaasay kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaam.